Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu muuqaalkeena kaga hadli doonaa arrinta Ceerigaabo ka taagan iyo xaaladda Ceerigaabo oo caawa cakiran iyo waxyaabihii maanta Ceerigaabo ka dhacay. Maxaa maanta Ceerigaabo ka dhacay? Muuqaalkan aan kugula wadaagi doonaa. Dadkan iga dambeeya oo maanta dadku sheegayeen inay bannaan baxeen ama ay mudaharaadeen waa qaar ka mid a dadkii magaalada Ceerigaabo. Anigu mudaharaad uma arko, laakiinse waxaan u arkaa inay la garnaqsadeen xukuumadda. Hadalladoodana waa idiin daari doonaa. Sidoo kale arrimaha iyo shirarka maanta lagu galay madaxtooyada Ceerigaabo ayayna halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Suldaankii guud ee beelaha Harti ama suldaankii Warsangeli, Suldaan Cabdisalaan, oo xukumo waaweyn hordhigay ama shuruudo waaweyn ku xidhay dowladda si ay magaalada dib ugu soo noqdaan, oo maxay yihiin? Halkan muuqaalkan aan kugula wadaagaya. Ugu horeyda waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso, YouTube-keeda ku cusub tahayna inaad subscribe-ta aad noo saarto oo aad nagu soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada iyo runta ku salaysan mar walba. Waaya, waxaan kaloo aan kaa codsan lahaa inaanad naga degdegin, aad muuqaalka aad nala dhamaysato riyaliga iyo arrinta Ceerigaabo ka jirta adoo aan meel kale ka raadin. Xogta oo dhammaystiran muuqaalkan baan kugula wadaagaya. Waayahay, haddaba bal si aynu isla jaan qaadno oo aynu wax isla fahanno, aynu dhegaysano dadweynaha reer Ceerigaabo oo maanta isu soo baxay, si toosana xukuumadda madaxweyne Ciro garhwadeenka ka yahay ee Somaliland uga garnaqsaday. Balila daawada qaar ka mid ah hadalladoodii.
Raggii shalay hobiyaa nala dhacaya, ubadka iyo carruurayaga la dhacayey ayay maanta noo soo wadaa oo ay halkeer nooga furaysa. Annagoo Dhubaanta iyo Warsangeli, dee Dhubahantaa degaansanaa, Dhubahantana adeer kala tagnay. Warsangeli 90 kilomitir buu jiraa. Nabadda ka 90-ka kilomitir jira layga doonayo ee ka 60-ka kilomitir jira layga dooni waaye ee aniga layga rabaa ee weliba anigu aanan dhibaato geysan layga doonaya, anu ma garan. Magaaladana adeer rag baa ka taliya. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax baa magaalada ka ah madax aanu ogol lahay, odayna nooc, iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee SSB iyo G36. Waxaan leeyahay ciidamada inta faranta ku maqan iyo inta kale, annagu siyaasadaha la soo qoolay ee la doonayo in lagu kala jebiyo ee ciidamada iyada loogu soo shaqo tegey ma ogolin, ma ogolin. Midna waanu ka wada taagannahay. Haddii kuna ku dhimanayo, kuna ku muslimayo, awalba dhimasho waanu u taagnayn. Hadday dowladdu nagu soo duushana, welcome baanu leenahay. Wasalaam.
Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa Ceergaabo ka addima, isagaa madaxweyne u ah, isagaa Ciro noo ah. Ilaa inta uu ka dhimanayo isagaanu u sujuudaynaa una rukuucaynaa. Soo dhoweynaya odayaashaasu waxay u yimaadeen magaalada in ay dhib iyo dhibaato aan ka jirin inay ku sameeyaan. Magaaladana nin baa ka taliya oo maayir ka ah. Sida Ciro uu yahay madaxweyne, Ceergaabana uu madaxweyne uga yahay oo odaykaa. Ninkaas waa Ismaaciil Xaaji Nuur. Odaygii meel bay ku ogaadeen goortuu xanuunsaday, bay yidhaahdeen aan Ceergaabo ka soo faa'iidaysanno inta uu xanuunsanayo. Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa Ceergaabo ka addima, isagaa madaxweyne u ah, isagaa Ciro noo ah. Ilaa inta uu ka dhimanayo waanu salaamaynaa boqorka Afrika ee Buurmadow. Boqorkaasuna waa boqor shaqaynaya dalka nabadgelyadeeda iyo maxay ahayd toy amnigeedaba waxa haya ciidanka jooga Dhuur Madare.
Waaya, ninkaa dareeska xidhanaha askariga ah maanta waa garnaqsada. Wuxuu yidhi nabadda ninka 60-ka kilomitir jirana looga dooni waaye ee ka 90-ka kilomitir jirana looga doonayaa maxay tahay? Ee annaga ood meesheedii joogno oo carruurteeda iyo dadkeedii madaafiicda dhacadeen leeyahay nabad keena, maxay tahay? Waxay dhaheen oo kale oo ay sheegeen oo ay dhammaantood isku raaceen, sidii aad arkayseen, magaalada Ceerigaabo oo dhaho Ismaaciil Xaaji Nuur ninka la dhahe maayarka iyo Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow ay taladoodu ka go'daan. Haa, taladoodu labadaa nin oo keliya ayay ka go'daa. Cid kale oo aan wax ka maqlayno iyo cid kale oo aan wax ka dhegaysanayna toona ma jirto bataatanba. Waaya, haddaba maxay sameeyeen? Maxaase u hirgalay wafdigii halkaa tagtay madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo? Wafdigii maanta madaxtooyada magaalada Ceerigaabo kulamay ku yeesheen.
Kulamadaasoo aan loo ogolayn warbaahinta madaxa bannaan. Kulamadaasi waxaa lagaga hadlayay sidii Ceerigaabo nabadeedii loo soo celin lahaa iyo dadkii deganaa dee magaalada waa nabada, sidii dadkii magaalada ka guuray beelihii Harti magaalada lagu soo celin lahaa. Waaya, sidoo kale waxyaabaha Ceerigaabo laga soo werinayo waxaa ka mid ah in taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Kaaxnuug, inuu sheegay qof kasta oo qori sita iyo gaadhi kasta oo qori saaran yahay inay iibsanayaan oo ay lacagtooda u celinayaan qof kale, xitaa qoryaha yaryar, ciidanka qarankana ay ku darayaan oo mushaharkii la kordhiyey uu bisha kowdeeda uu soo dhacayo. Laakiin reer Ceerigaabo arrintaa kuma qancin, waa ka soo horjeesteen. Ciidamada SSB baa iyana go'aan gaara soo saaray xalay toole xilli dambe. Warqadaa dheer dheernan bay soo saareen. Warqadaa haddii aan muhiimadeeda aan u galo, waxay ahaayeen sababihii loo sameeyey ciidanka madaniga iyo inaanay weli dhammaanin sababtii loo sameeyey ciidanka SSB oo ay xaaladii weli ay taagan tahay, waddankiina weli iyo gobolladii markii horeba dee dagaalka deegaanadii loo sameeyey weli dagaal ka taagan yahay, oo waxaa halkaa kaaga muuqata inaanay ku qancin qaramayntan ay xukuumaddu doonayso. Waayahay, shalay tole muuqaalkan halkan idinkula wadaagay markii safarka madaxweyne ku-xigeenkuusi ah, waxaynu kaga hadalnay dee beelaha qaarna la qaramayn maayo, qaar Somaliland cadow ku ayna hub haysan maayaan, haa, oo de Dhulbahantana dhashiikeeya saaraan maayo, Habar Jeclana Sacaboole ahaan mayso iyo Garxajis iyo G36. Laakiinse waa in kuwa Dhulbahante, kuwa Weersangeli, kuwa Habar Jeclo, kuwa dhammaantoodba waa in la qarameeyaa. Waaya, haddaba suldaanka beesha Weersangeli ayaa shuruudo waaweyn wuxuu ku xidhay Ceerigaabo iyo imaanshaheeda iyo nabadeynteeda. Wuxuu yihi: Ceerigaabo waa ku soo noqonaynaa, laakiinse laba mid waa in la sameeyaa. Kow, waa in ciidanka madanigaa la qarameeyaa, oo waayo haddii aanu magaalada ku soo noqonno, haddii ciidanka qarankuna daayo, dee ciidamada madanigaa nama daynayaan haddaan beelaha Hartinahay. Marka koowaad waa inaad ciidankaa qarameystaan haddaad Somaliland tihiin ama aad Isaaqba tihiin. Mar labaadka wuxuu yidhi: alla kuma sama diideen nimankii lagu qabtay. Mar labaadka wuxuu yidhi: nimankii lagu qabtay meesha lagu dhahdo Ceerigaabo iyo dagaaladii ka dhacay waa in si bilaa shuruuda lagu sii daaya. Oo maxaa kuwa Laascanood 2da sano ku xidhan loo sii dayn waaye, iyaga looga hadli waaye? Hore Ceerigaabo waxaynu u ogeyn in rag magaalada dhexdeeda ku jira oo raggii fidmadaba abuuray ay ahaayeen in waddo loo baneeyey ay ka baxaanoo nimanka garaadada ay soo hadleenoo ay dhaheen inamadaas waa idinka soo baxayaanoo waddo u baneeyo oo waddo loo baneeyo ay bartaa ka baxeen. Maantana tii oo kale unbay doonayaan oo beelaha Warsangeli waxay leeyihiin nabad bilaa shuruud, si bilaa shuruuda waa in loo sii daaya ciidamada xidhxidhana lagu soo qabtay Ceerigaabo. Waayo, waa in si bilaa shuruuda lagu soo daayaa kuwa Laascanood 2da sano iyo dheeraadka ku xidhan, ile kuwaasina magaalay duqaynayeen, kuwana magaalay duqaynayeen, kuwana canalisayey. Sidoo kale nabadda ma waxaa doonaya reer Ceerigaabo, ma Habar Jeclay Garxajis oo keliya nabadda doonaya? Iyaba nabadda waa u baahan yihiin. Sababta shuruudda lagu xidhaayo ee la isugu xidhaayo nabad helidda iyo ciidamada meesha ku xidhan aanu weli ma fahmin. Waayahay, adna wixii fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu soo qoraysa oo aad nagula wadaagaysaa. Ceerigaabo ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo oo ay waqti habeennimaha ay tahay, ismarin waa baa ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo waftigii uu hogaaminayay iyo dadkii deegaanku waa isfahmi laayihiin. Ma aha markaan ku leeyahay dadka deegaanka, ma aha inay barsaabkii iyo isfahmi laayihiin iyo intii xukuumadda u shaqaynaysay, laakiin waa ciidamadii SSB iyo G36 ee meesha yaallay. Waa nimankii Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukore Ceerigaabo yaallay. Baa qoloba sibay isu raacaysaa oo marka mid hadla waxay leeyihiin waa runtii, waa sax, isagaa saxan. Markaa isfahan waaga ayaa magaalada ka taagan. Waxaanay codsanayaan in Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Buur Madow ay afti ay ka qaadaan oo labadaa nin marka la keeno ee labadaa nin ay ku go'aan, labadaa nin inay ku go'aan bay sheegayaan. Waaya, bal adigu fikirkaaga haddaba commentiga hoose nagula wadaag. Muuqaalkana mar labaad wax kaa codsanaya inaad like saarto oo aad sii share garayso si uu dad fara badan oo kale oo tiro badan uu gaadho. Waayo, ugu dambayn daawadayaal, intaanu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.